Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yasmiin. Videoganeet waxaa ugu talagalay special, waxaa ugu talagalay gabdhaha single motherka oo yaryar, oo ilmaha yaryar mujuqa u joogo, oo wareersan, oo taagan aabihii cuna intuu soo guursaday, eyga saanta ciirinta ka haysto, inay bistoolo raadsadaan ee ninka balaayada toogtaan, asna meelahaasayta u wareegaya, kuwaasa haystaya. Anaa walaashiin idinka weyn ah, okay? Kuwa qaarna habaryaraan buu ahaa, maasha Allah. Ya ani waaweynkaan isku daray, ma fahamtee? So anaa kaaga horeeyay, anaa talo kuu haayo, ya anaa talo kuu haayo. Hadda iftiin aadan arkaynin adi anaa arkay, waa kuu sheegaya iftiinka. Okay, I wish, waxaan rajeyn lahaaya in maanta waxaa adi kuu sheego qof iigaga horeyna uu ii sheegi lahaa. Ya ciil intuu ku qabtay, ya oo ilmihii kugu yaryar yihiin, oo rafaadki meeshaa dhex taagan tahay, oo waxaan ku leeyahay mas-uuliyad aadan dalbanin qoorta laguu geliyo. Horta lambarkow, adoo yar ma lagu soo guursaday, haddana ma lagu yiri duq camal u dhaqan, intee ka keenay experience? Nolosha ma lihide, nolosha experience u baahan tahay, experience ma lihide, caqli kugu filan. Waxaa laga yaabaa qaarkiina fiirsanaya inaadan 26 gaarin, because 26 qofka markuu gaaro markaasay taa wax la dhahayo omdama kusoo ziyaada. Omdamana waxaa la dhahaa qofka wuxuu ogyahay wuxuu sameeyay, consequencega ka imaanayo ogyahay. Laga yaabo kuwiina qaar inaadan gaari ogeyn, aana ilmo haysatay. I already kii ani afaraadaan dhalaya markaan da'daasii gaaray, markaan caqliyeysan afaraaba joogeenba. Can you believe that? Still waxaa laga rabaa naag weyn oo kale inaa u dhaqantid. Ma shaqaynayso. Wixii dhacay dhacay, wax ma ka qaban karno. Hadda mujuqyadii waa noo joogaan, ma aho booskaagaa isdhigaa, ma aho adi mujuqyadii waa kuu joogaan. Timahaaga sunflower muu ekaaday? Ani xilligaas sunflower. Videogii arooska shaashaarkayga laba dharaa la ii geliyay, midna saariyaa la ii xiray, midna kan saariga. Tinteydii ilaa inta madow ah, dhuxul ah, dhuxul yaa yeey jeceelay hayoy guurs. Wallaahi bilaa gabar yaray hadday maqlaysid, joog, tan weli soo gelin badaa joog. Ay guursatay hooyaday markaasaan iskuyn dambeysay mugti gabarti ma dhaadheere oo buuxdo, mafahanti, oo kaale arag ah. Tushkaanayt hadda iisoo naqday, tushkaas labaan weli inta kalahaa ya oo comedian ay sheekeynayso, qosleyso, comedian caadi ahaa. Waa sheekeen jira, qof walbana wuu sheekeen jira. Sheekadii anoo saas ii wado oo kaale aragoo dee aaminsanba adduunka anaa iska leh, soo baxee yee imaawe Yurub 8 bilo waraa laguu leeyahay, walaal male, waalid male. Ya waxaa lagu yiri hooyo oo professional camal laa naqataa laga see hooyo professional u naqanaa. Hooyaday maalintan kasoo waday airportka Copenhagen ay kasoo degtay, xataa waa ii sheegi weyse, muddo kadib ay ii sheegtay gabar Soomaali madow ah oo ilkaha banaanka yaaliin oo maqaarku aa soo doontay gabadha airportka Soomaaliya iska soo saartay maba aha, waa ku kasi waaye tiri. Guriga imaadiyo xijaabka. Horta waayo wuxuu ku naxay koowaad markaan Itoobiya ugu tagay. Itoobiya aaday, Itoobiya waxaa aaday anagoo cunug markaas muujinayo, weli markaas waa roonaa, weli romantigan ku jirnay. Laakiin waxa ku dilaya ninka ma ahan, war waxa problemka wada waa ilmaha. Ilmaha anagoo yar aan dhalayna waay ummad badanaa isqabi lahayd horta moogtii, wallaahi guur badanaa badbaadi lahaa. Awal dadka faamiliyada u korin jira wareeba. Sheekadii dheeraatee adiga hooyadii markaan u tagay tinteedu jeega jaranaa u tagay, laakiin weli ciro ma lihi. Imaada Copenhagen aan kasoo wado guriga keen, xijaabka miska dhigaayo, ciro tintii jaran tahay, gabadhii madoobaatay, caatowday, XS ahaa naxdi saanti shiba iska tiri.
Marka gabdhaha walaalahaygo waa lasoo wada maray. Horta dadkan Afrika jooga nooma oge, annagaa is og. Dadka dibadahan kusoo maqanaa ogaay. Gabdho qaar walaalaheen waa waashteen. Toona inay fiyowda isku malaysaayo goor hore waalat daahay $3,000 ka bixinaysaa fiyowda. Toona 24 sac waxay samaynaysa ma oga. Laakiin adi hadduu miirku ugu dambeeya fiirsanayo, hal waxaan kuu sheega, waxaan waqti yar waay, okay? Ciil waay, waa gubanay. Mas-uuliyad Ilaahay keligaa ku saaranaa, keligaa wadid, wallaahi waa gubanay yaa. Laakiin hal mid ogaaw, waxaa ogaataa nolosha aad ku jirtid inay farxad ka dambeyso. Waxaan kuu sheegaya aa samaysid, wallaahi nolosha nolol fiicanaa kaaga dambeyso, nolol maskax deganaa kaaga dambeyso. Mar la dage Allah dage waay, mar labaad weliba saddexaad is ilaali. Waxaan kaaga digayaa waxay tahay inaad hore nin kale ka guursatid, aadan ogeen reerkiisii, asigii iyo dabeecaddiisi iyo wax taas waa kaaga digaa. Waa ogahay dhaqaalo cariiriyaa ku jirtaa. Qof waxaa rabtaa garab aa seexatid oo ku seexatid oo ku dhaw anaa ku haayo, laakiin ma aha kan nasiibka gooni waa, calafkan cajiib waa. Laakiin adi dadaal, iska fiiri, hubso, ha ku degdegin. Culeyskaa wad culeysyaa lagugu sii darin. Go'aan markaa gaaraysa maskaxdaa ma degna gabaray, anaa kuu sheegaya, reerkaaga soo geli. Iftiin waxaan ku iri, iftiinka aadan arkaynin aan aniga hadda dhex joogaa, anaa kuu sheegaya. Ciyaalkan way koraayaan, say ku koraanba way koraayaan, adayna kuu koraayaan. Weli dhalinyaraa taho, waxaaga dhigdhig jac dhigta waa samaysan kartaa. Laakiin ilmahaaga markay kuu weynaadaan oo aa kalkaceel iyo yacni jaceyl iyo naxariis ku kori, hadda kugu shidan I feel you, waa ku dareemaya, kuleelaa kugu shidan. Nin rag ah wuxuu kaaga tagay berina dhahay kontamey dhahay aa hooshiisa haysaa, ase intaa ku mashquuli lahayd nin Soomaali waa xun yahay, wecelkan waa xun yahay, ilmihii aa gooni u necleed. No, accept gareey noloshaada. Tan waa walaashey, noloshaada Ilaahay uu kuu qoray tan waaye. Laakiin quruxso, quruxso. Waxaa ku quruxsanaysaa inaad jaceyl siisid ilmihii, inaad deganaashi siisid, in aa nin kale habta aa ka raadinaysa ayaga habsi. Nin kale dugaalka aa ka raadinaysid ayaga sariirtaada kusoo safeeqi aa kaas u qabtay ama aad ilmahaa kula dhici lahayd, jiimka kula dhaca jiro jir miyaa iska soo saaraan ku iri yaa hima malina iska soo saar. Hima malina maxaa ka rabtaa? Angelina Jolie aba noo joogtaa, isku ekeysiineynaa. Ya jiimkaaga aad videona ha soo duubin adoo jiimka joogto, taasna ma jecli ani. Walaashaa kaa weyn miyo, ha soo duubin jiim adoo joogto. Jiim waa la wada aadaa, no, ha soo duubin. Waxaa sameynaysa dhanba ma ogid ada hadda, maadaama qasan tahay sidaadaba kaamiradaha ka dheeraa. Sug Yaasmiin camal markaa arrinta kuu soo degta ma aragti soo noqo. Raaxada kuu taalaa kuu sheegaahe, raaxada kuu taalo adoo sariirtaada jiifta subaxdii shanqar markaa maqashid, yaa waaye, hebel waaye, markii lagu dhaho hooyo quraac ii soo sameey, laguu soo sameeyo. Qolkeyga maanta ku qoran, laguu sameeyo. Shaqo markay kuu bilaabaan kista soo haado, hooyaa jiran agaarkaaga lasoo imaado. Ani hadda ilmahayga xilligaas soo galowya 19 iyo waxaa ii joogaan 18, Ilaahay ii daystay. Yacni waxaan dhahaa hadda odayga asaa, waxaan dhahaa la ilaaha ila Allah, da'daan keligaa jooga, da'daan keligaa jooga. Iyo ani alxamdulilah waxaan shaqaysiiso, adi korso, aabood xumaan ha uga sheegin. Xili waxaa soo martay bistoolaha raadinaya, been ma kuu sheegaya. Asi wuxuu igu sameeyey ma ah ee wixii layla bilaabo oo layla dhamaynin de idinka. Hee, xanuun waaye akhi, ilmo koris, ilmo koris xanuun waaye, laakiin markay kuu gadaan raaxo waaye. Mid kale ma kuu sheegaa? Ani hooyaday ii sheegtay, Waxay tiraahday, xoogaaga dhididkaaga masiinaysidoo haa, xoogaagana magelinaysidoo haa, tasbiixdana ku daray tiri, aakhirana adigana waxay tiraahday ajiraa ku qaadanaysaa ilmaha. Dembiga yaraan sameeya ninaa rara rabo, dembiga sameeyan yaniishka ninaa raranaa Ilaahay ka cafiyey. So waxa waaye, nimanka Soomaalida waxay iska dhaadhiciyeen lacagta yaro underhoolka la dhiibayo, child supportiga sitay wax weyn ka dhigeen, laakiin waxay ogeen annaga heltid aan shaqeyno, yani 100% aan shaqeyntaan siino, ayagoo jiran habeen ku kacno, aan ayaga markay roonaadeen la taliyahooda naqatid. Waxaa tahay la taliyaheeda, waxaa tahay saloonkiyaa tahay, waxaa tahay shopping qofka sameynaya, waxaa tahay driverkiyaa tahay, waxaa tahay lawyerka ciyaalkaa tahay, iskuuladii waxa waxaa you everything. I feel you, girl. Laakiin maalintay kula qaadayaan waa dhow yahay, laakiin adigana ha caayinin. Hadda waxaa samaysid hadhow aa helay. Hadda waxaan ku dhahay madaxa u salaax markay murugsan tahay dheh. Beri adi markaa weynaatid oo qol ku jirtid aa lagu waaya, lagu leeyahay, "Hooyo, ay ii waran, see tahay hooyo, ma fiican tahay?" Sariirtaada laguu soo koraa, "Ii waran he," adaa samey jirtay. Markay qalad galaan, wow, no, sida ugu degan adi mar walba ku xalay guriga, guri degan ka dhig, maskaxdaada deji gabarey. Dagaal wax ma kuu taraayo. Caleemooyinkan iyo dadkan ordaayana kaar, adiga lugtaada deji. Adi waxaa lagaa rabaa inaa future fiican samaysatid because you smart. Inta hadda isu dhageysatid, you smart, waxbaa kugu jiro, waxaa naqan doontidba, waxbaa naqan doontaa. Ilaahayna waxaa la dhahay culays uu qofka laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Situationkan aa ku jirtid, listen, kartiyaa kugu duugan, adiga baa ogeyn oo ogaan doontid oo ka yaabi doontid. Waxbaro, waxbaro. Markay ilmaha kuu yaryar yihiin, waxa keliya isticmaali karto wax baro. Imagine gara ilmihii oo kuu karanay adoo shahaado wadatid, still young tahay because ilmaha yaraana ku dhash. Walaashaa kaa weyn ma aha, habaryartaa ma ahay, noloshaa nololkaa ka fiican aa kugu soo socoto. The right person nolosha haddaa ku darsanaysidna ma diidanin, laakiin markay u yar tahay 2 sano sug. Hataa keligaa go'aanka ha gaarin, walaalahaaga haddaa isku fiicantihiin ha kula gaaraan, hooyadaada hadday noloshaada isku fiicantihiin inaa isku fiicnaatiin waa haddii relationshipka hooyadaa adig fiicneen sax, because wax allaala waxay samaysa iyada naftirkeeda wax dabaa ku shidmaay, dabaa ku shidmaa. Hooyooyinka Soomaalida kulligooda dabaa ku shidmaay. Dabka ku shidmaay waxa waa mas'uuliyadaha ay saarneed. Dadka aa ujeeda mujtamaca Soomaalida socdo, ninka surwaalka iyo shaatiga wadda aa ujeedid, gabadha meeshaanayta ordayso xijaabka jiidaysaa ujeedid, hooyo Soomaali dabaa ku shidmaaya korinaysa. Koriimada dab waay, iyadaa soo koraysa. So hooyada mar walba qalad ma laha. Ani waxaan dhahaa dadka i weydiiyo oo ila soo xiriiro oo TikTok iyo dhinacaas igala soo xiriiro, "Hooyadaysaan waa, hooyadaysaan waa, hooyadaysaan waa." Hooyadaa maxaa ka taqaanaa? Hooyadaa maxaa ka ogtahay? Wax yar waqti sii, waxaa tirahdaa, "Hooyo, noloshaada iiga soo sheekee." Yaraanteeda ha kaaga sheekeyso, gabarnimadeeda ha kaaga sheekeyso, guurkeeda ha kaaga sheekeyso. Adaa waxaa bilaanaya inaad laabta gelisid, adaa bilaabay inaa u naxariisatid, because waxyaabo badan aa ogeynaa jirta. Qofka ay tahay waxaa kasoo dhigay. Okay, annaga haddaan rabno ilmaheena inaan jeceyl siino, so pastigeena inaan ogaano waa dadka aan ka soo jeedno, hooyadaada, ayeeyadaada weli waa wadaa, circlekaas ugu socdaa. So haddaa rabtid nolol fiican inaa heshid, meeshaas xataa isku day waqti inaa gelisid. Easy. Qof walbana right now la jooga cadowgaa waaye. Anaa kuu sheego, adaa iska dhaadhicisay, qofku fahmooyana male. You know why? Because adaa isfahansanaysa, dadka kale kuu fahmaya. Stage ilmahaaga koriimada way adag tahay. Ninkiya naagta isqaba xataa koriimadooda way adag tahay oo isla joogo oo ilma haysta. Laakiin laba qof iyo hal qof isku mid ma aha. Calal aqal habeenkii garbaha iska gelayaan. Adi nimcaa lagaaga tagay, wallaahi bilaahi. Waxa waaye waxaa lagaaga tagay maal adduunya iyo kii aakhiraa lagaaga tagay, ma is ogid. Laakiin imagine garay meel walba aaday, dadkii oo inta kula eg kula socdaan, adina jakac jakac jakac, war hayga ordina, kaaleya yah, adeega aadayna, hay jakac, hooy, goorma adeega aaday, jakac jakac jakac, ayagaa kula adeegoo dadkii yar yar dhulka joogjoogay.
Beautiful. Laakiin aad si sax u kori, si naxariis leh u kori, si jaceyl u kori, kitaabka ku dhig, tasbiixa ku dhig, ducada afkaagay ka dhamaana, u duceey, u duceey, u duceey. Ducadaas sid hooya xataa hooyo yar haddii tahay, hooyaa tahay mugdo, hooyo yar haddaa tahay, hooyaa tahay weli. U duceey, ducada afkaaga ha qabsato. Cunuga markaas hataa hadhow markay soo roonaadaa 12 iyo qafay bilaabaan, waxay sameyn wax la kuudaa. U duceey, wax alaal waxay sameyn duco leh ugu sii dar, because nolol fiican aa ku sugayso. Inta yaraa ku jirtidna anaa kaaga soo horeeyey, waa ogahay you gonna survive, waa ka baxaysaa, waa dhameynaysaa, buwaag ku dar, weliba iskool ku dar, laakiin culeyskan culeys kalaa kusoo darin, kanaa noogu filan. Okay, kanaa noogu filan. Really, badanaa naagaha waxay u guursadaan oo single-ka ay guurkooda u buto wax kale ma aha, garab ay raadinaysaa, garab ay raadinaysaa. Laakiin sometimes haddaa aamintid Ilaaha garabkaaga ah, wax walba easy kuu noqonaya. So nolosha beautiful waay, nolosha way qurxan tahay, laakiin right now la joogo meeshaa ka taagan taha adag. Okay, maskaxda lagu sheegay adduunkan waxa loo wareejiyey, saas loogu wareejiyey, madaxaagana waxa loo wareejiyey, ma fahanta? Adduunkaagan, adduunkan dhan adi adduunkaaga madaxaaga waa. Kistaas hadday buuqsan tahay, adi adduunka dhan waa kula buuqsan yahay. Kistaas hadday faraxsan tahay, adduunka dhan waa kula faraxsan yahay. Kistaas hadday degan tahay, adduunka dhan waa kula degan yahay. Waxaa dhihi because waxa waaye madaxaagaas aa noloshaadi tahay. Deji ninkaasaa wicin, mas-uuliyadda soo ogow ka tahay markaa aqli yara. Okay, ha wicin, ha ka dabqiiqiilinin, ha dagaaltamin, shib iska dheh. Waxaad tirahdaa alxamdulilah. Because markaa wactamayso ka daba qiilinaysa, ciyaalaa meesha jooga, you know that. Adigana ma degaysid, laakiin wixii markaa accept garaysa, this is my life, aad tiraahdo noloshaa nolosheeda waay, dadkaana daymankaneeta dhiiqada ku dhex jiro inaan ka soo bixiyo hoosheeda waay, Ilaahana ii door. Because ilma miyaase markaa uu sheegaysa mas-uuliyaddiisa, he knows. Anaa kuu sheegayo, wuu ogyahay. Wuxuu rabaa samaysto, faamiliyal kale ha samaysto, guryaha taagto, adduunya dhan ha samaysto, laakiin beri wuxuu u imaanaa kuwii adi aa koris, uu leeyahay aabihiina ahani, aabihiina ah, maxay soo wici weyseen? Aabihiina ah, maxay raadi leedihiin? Aabihiina ah. Baarinimo ayagana ku kori waxba yeeleen, laakiin adiga raaxada haysta weligiis ma helaayo, ma la siinayo, ma helayo, because se u siiyaanba ma yaqaanin. Nasiib uu leeyahay hadday helaan inay conversation la sameeyaa, laakiin adiga moo sariirta intay soo koraana kubartaada hoosgelayaan, adiga moo laabtaada waxay u tahay jannaday u tahay. Waa la kaftamey markay weynaadaan, waa la sheekeysanay. Anad banaanka gabdhahayga markaa la aado waxaa la leeyahay, oh, waayo ku fiirinoyaa ninkaas waryaa, nolol maaha. Soo hadda faagankaaga iska riixo, jiid yaaya, haddaa ugadayso u gaad, haddaa wadamadan ku nooshahay u kac, u rafaad, laakiin muhiimadda waxa waaye jaceyl ku kori, naxariis ku kori. Okay, naxariis ku kori, jaceyl ku kori. Beri adigana say kugu jeclaadaan ay kuugu naxariistaan. Laba kolba waa sameynaysaa mugdo kuriimadaaneet, laba kolba oo ayaa tahay laabta waa ka jeceshaa, laakiin waxaan kalaa ku khasooyo, waxaan kala dhan iga leexda dheh. Dad noolnool aan soo korinayo, dadka mujtamaca adduunka wax u qaba lahaayeen aan soo korinaya, dadka beri markaan duqoo garbaha iga gal lahaa istaaji lahaa. Wallahi ilmey waa ku dhaane, ani wax kale midin garabaya markaan daciifa inay garbeyga gashiin bisaa idinka rabaa, inaana qatin idinku ushaan ku taagsan lahaa, wax kale midinka raba. That's only mission aa mas-uuliyadda ay idin saaran tahay intaas waa. Markaasaan u baahan tahay. Hadda still you doing good. Hal waqti haddii la siiyo, alxamdulilah. Because dadkii fiirsanaya qof walba meeluu ku noolyahay, qofaa gaala biilooyso, laakiin family aana haysanin, dariskiisa gaala yihiin, qofaa gaalna biilooynin wadan Yurub ama Mareykan, wadamadan Mareykanka oo kaleete. Meeqo hooyaa baabuurtaas la ordooy Mareykanka? Hooyooyinkeed waxaa loo malaya inay raaxa ku jiraa. Ah, nin waa arkay, waa tagay. Lacag badan way sameeyeen, laakiin qarash badanaa saaran ilmahooda. Maalintii dhamma arkaan baby sidaa u haayo.
Habar kaleeto duqay u dhiibtaan, xanaanooyinay geenayaan, sida la rabo ma loogu haayo, laakiin they still smiling, way qoslooyin. Ayaga kuwaas way ku fiican, meel ay kasoo fuqsadaan ay helayaan hadda ay shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadha Afrika inay joogtid, gabadhay fiirsanayso, ama gabadhaa taqaanid inay Afrika joogto, wax biilana ay haysanin, ilmihiina looga tagay. Ani waxaa ogahay dad la dhahay, "Ilmaha ma rabtaa inaan kuu biilo? Ka tag." Weligeeda dhici jirta, ilaa laanay dhacdaa, ilaa laana habaraa maanta waxay haysanin ilmaheeda yaanyo waxay ugu soo gada ay yani yaanyo miis yaanyo waxay ku furatay haysanin. Laakiin waxaan ka wada waxay tahay, nolol allaala nolosha aa ku jirtid, haddaa hooyo tahay, ha iloobin ilmahaasayta inaad naxariis iyo kalgaceel ku korisid, xataa hadday kuugu adag tahay. Habka haddaa adi lagu soo siinin, habsi laabta geli, aabalaanay yihiin, adi aabbihii hooyo u noqo, because hooyooyinka qaar aabbay noqdaan, hooyadiinimada iloobaan. So aabba noqo, hooyo u noqo. I know inay adag tahay, laakiin still isku day, laabta geli. Wax weynay qabataa ilmaha laabta la geliya, hab la sii, because safety dareemayaan. Ha ku qaqeylina, ha burbursanin. Qaladkooda maaha, mistakeooda maaha, masaakiimiinta. Adina mistakeaaga maaha. Kan tagay xataa ma dhihi karna mistakegiis waa, because theory kale ma yaqaan, lama soo barin. Asi naftirkiis waxaa laga yaaba mas-uuliyadda inuu ka orto, asiga naftirkiis inuu qacyaa laga yaabaa, asiga naftirkiisa inay ka tahay gabadhaanayt ku dhibba kuu soo noqoto. Daas theory uu kusoo koray in naag la silciyo. Laakiin qof walba wuxuu samaysto uu markuu weynaadan hela hadduu cimri siiyo. Qof walba wuxuu samaysto uu qabrigiisa la tagaya camalkiisa. That means isku day inaad best way u korin karta ilmahaas u korisid. Cuntada waa xasuusanaa, waa u raadinaynaa, waa u keenaynaa, laakiin waxaan ilownaa inaan jaceyl siino, inaan naxariis siino, inaan u hadal degnaano, in aan arag ka dhigno ayaga you are nolosheeda dhanaa tahay, inaad iska dhaadhicisid. So you doing good job, waana ka baxaysaa, don't worry. Ana haddaan kasoo tilaabsa, adna waa kasoo tilaabsanay. Okay, insha Allah kheyr aan idin rajeynayaa kulligiina. Fi amaan illaah.